Marase aan tegi rabo ayaan su-aal weydiiyey oo maxaan ku idhaahdaa, Fawsi, hal su-aalaan weydiiyey.
Adkaatay, adkaatay. Maxay weydiinaysaa talow? Ma jacaylkeeda u sheeganaysaa mise saaxiibadeed bay weydiinaysaa? Ku soco.
Waxaan ku idhi, qoftii Sacdiyo ahayd, Fawsiyow, xaggay ku dambeysay? Ma isguursateen? Ma kala baadiyowdeen? Calaf ma isku yeelateen? Markaasuu yidhi, gabadhaas mar horeba waan kala hadhnay.
Adkaatay, haya.
Oo ismaydin guursan? Haa. Isagoo maqlaya hal mar la socod, alxamdulilah yidhi, maxaa dhacay? Markaasaan idhi, maasha Allah, inaad waan khalkhalay, waan farxay, moogtahay. Markaasaan idhi, haa, insha Allah, maya, khayr bay noqonaysaa gabadhaas inay guursatay, inaan moodayay inay guursatay, adigaan ku moodayayo saasaan maasha Allah u yidhi, iyadoo maaragtay marba soo dhigata. Hadda waa beentii, maba arkaba iyadoo ilmo yar soo dhiganaysiiyo, waxbaan iska idhi, been baan sheegay. Hal mar bay iga soo booday, alxamdulilah bay iga soo booday. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Maasha Allah baan ku xijiyey, halkan u jawaabi lahaa. Anyway, Cabdiqaadir, waayahay baan kuuli, walaal, waan isla soo hadalnaa, nambarkaygii wakaa, xilli kastaad soo wici kartaa. Anigu sidoo kale xaaladaada waan la socon doonaa insha Allah. Sida aynu maaragtay, Ilaahay waxaan ka barya inta kuu hadhayna ee kuu dhimana caafimaadka in Ilaahay 100% kaaga dhigo, Ilaahay taam kaaga dhigo. Caafimaad taamaan ku rajinaya, cimri barakale, cibaado suuban. Cabdiqaadirow, habeennimadii inankii walaalkiiba isii dhaweeyey, airportka i geeyey, sidii baan ku tegey wadankayga, waan kusoo noqday anoo aada ugu faraxsan inaan guulaystay oo ku guulaystay inankaas inuu caafimaadkiisii hore iyo mar labaad cagihiisa labadiisa lugood ku istaago. Iska tegay Cabdiqaadir oo reerkii waxay joogeen muddo 3 bilooda. Biilkoodaan dirayey, gurigay deganaayeen oo guryahan kumbuleedka iyagoo goglan la karaystaan dirayey, biilkoodaan dirayey, waxay u baahan yihiin baan dirayey, waxay u baahan yihiin baan siinayay. Waxaan u garto Ilaahay dee garashadayda un ku eg intii karaankayga ah. Cabdiqaadir, waxay yidhaahdeen waan teganaa, dhakhtarkii uuna fasaxay.
Haya. Jacaylkaagana maad sheegan?
Waxba umaan sheegan.
Haya, naga dhaaf, ku soco, ma u sheegatid?
May, waxba umaan sheegan. Markaa waxaan ku idhi, waayahay, ma laydin fasaxay? Haa. Tigidhadii baan Cabdiqaadir usoo diyaariyey, waan u gooyey, lacagtii baan u diray, amba bixi baan u diray, wax kasta markaa aan islahaa way u baahan yihiin ayaan u qabtay, waana diray. Wadankoogii hooyo ayay dib ugu noqdeen isagoo Fawsa labadiisa lugood ku taagan oo ku soconaya, maasha Allah.
Maasha Allah, haya.
Halkaa markay maraso, Cabdiqaadir oo reerkii sida gabadhooda oo kale ayay iila soo xidhiidhaan.
Maasha Allah, haya, reerka la wareegtay.
Reerkii gebigoodaba jeebkay igu jiraan, hooyo, wiilku walaal, isagu walaal. Hooyo, waxaan rabaa markaa muddo sanad iyo bara ayaan sidaa u wada sheekaysanaa, aanan ninkaas aan ku yacni igu adkaatay xataa inaan wuxu sheegto, way igu adkaatay.
Adkaatay wallah, haya.
Reerka wada walaal, walaal, walaal kuleh, waan ku jeclaa inankii waa odhan kari waaye, waan ku rabaa waan odhan kari waaye, gaar waa ula hadli kari waaye, isaguna wuu ifahmi waayey.
Haya, loox buu haaya.
Cabdiqaadir oo xaafadda aadii la soo hadasha, xaafadda aadii la soo hadasha. Adigu maalintii dambe waxaan ku iri, waxay tiri, hooyo, walaahi waa iska fiicannahay, alxamdulilah, abaalkaaga waxaan ku gudamahayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa maalin khayr badan inaynu is aragno oo aan abaalkaaga gudi karo, waan kuu duceynaya, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Cabdiqaadir, waxaan si reerka jacaylkan mid ka daran ku abuuro.
Oo maxay sameeyeen markaa?
Mid ka daran baan diyaar ah inaan ku abuurto. Tallaabadii labaad baan rabaa inaan qaado ee jacaylkii kin ka daran la ii qabi lahaa.
Adkaatay. Guys, maxay tahay tallaabadaas? Soo qora bal garta, maxay tahay tallaabada labaad ay qaadaysaa ay reerkii isaga ku soo jiidanayso?
Ma gabadh bay u dhisaysaa isaga? Ma reerkii guri u dhisaysaa? Ku soco, ogaaso.
Cabdiqaadir, waxay noqotay tallaabada labaad inaan Fawsi iyo hooyadii aan cumrada u kaxeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Gurigay kaga wada dhigtay, iimaankay beereen moogtahay, xajka ma xasuusanba. Ku soco.
Fawsi waxaan ku idhi, hooyo, waxaan rabaa maadaama Fawsi caafimaaday, caafimaadkiisa dib ugu soo noqday, in aad maaragtay isna uu soo kaxeeyo cimrada, aad timaadaan, isna qur-aan la saaro oo maaragtay iskana cimraysataan. Hooyo, iga ogolo alooyo, inaan ku dhibno ma rabno, alooyo, meed iska daysid, alooyo, alooyo, xalaal baa tahay, alooyo, gabadh xalaala baa tahay, alooyo. Maamadii halkaas ii ducaysayo ogolaysiiyayo, waa diyaar garoobeenoo baasaboorada hore u haysteene. Cimradii waan keenay. Cimradii markay usoo baxeen, Cabdiqaadir, oo aniga waxay igaga dhigtay nolosheedaba jacaylkayga hadda waa intaas oo sano keliya inaan Fawsi arko.
Hee, bal mee reerkooda darta ku leeyahay, maxaa idinka galay gabadhan wanaagsan? Maxaa ka rabtaan? Dahab bay u iibinaysaa islaanta, guri bay dhisaysaa, lacag baa idin hor carartay, tiimad kaatay. Waxaan idin moodayna dad caadiya tiidiin. Hal qof oo xajka xitaa xasuustay ma jirto, xitaa masaajid bay dhisaysaa qof yidhi kuma jiro. Ku soco, daaya inanta ha dhoofisiya reerke. Ku soco walaal, waa saxsantahay 100%.
Cabdiqaadirow, waxaan tegey cumradii baan ana u raacay, cumradii baan tegey. Sidaan Fawsi u arko waan ku faraxsanahay, ayaamahaygii iigu farxadda badnayd ayaan u arkaa.
Ma adigu cumrada ka daba tagtay?
Haa, sidaa markaan u keenay cimrada ay usoo duuleen ayaan ana tigir goostay, cimrada tegay.
Walaal, taasi cimro maaha. Haye.
Walaa inaa arkaan rabaa Fawsi.
Haye.
Jacaylka aragtidaba iska dhaha. Waxaa dhacday inaan maaragtay isiri waa aragtidii maaragtay aragtidii hore ka farxad badan. Aad baan u faraxsanahay. Cabdiqaadir, waan tegey, cumradii baan tegey. Cumradii haddaan tegey oo aan isku aragnay oo maxaan ku wada cimraysanay oo xaggan marnay oo xaggan marnay oo Fawsi labadiisa lugood buu ku soconayaa, hooyadii buu marba cimrada saa u qabanayaa, maxaan ku dhahdaa, meel kastaan marnay, masaajidada oo dhan baan kusoo tukanay. Cabdiqaadirow, saasaan u gargariirayaa. Marka anigu waxaan isleeyahay cumrada dhexdiisa waa jaaniska ugu wanaagsane jacaylkaaga maanta u sheego. Waa maalmihii cimrada ugu dambeysay. Cabdiqaadir oo saasaan isku barbar ordanayo, hooyadiin xaggaas, isagii hooyadii isagaa noo dhexeeya, anigii hooyadii isagaa noo dhexeeya. Waxaan isleeyahay maanta aniga maskaxdayda dhan way mashquulsan tahay. Markaa waxaan isleeyahay Fawsi waa inaad u sheegataa jacaylka, u sheega jacaylka, jacaylka u sheego. Maskaxdeydii dhannaa, Cabdiqaadir, waa mashquuliye. Hal mar baan waxaa arkay Fawsi oo saa ii eegaya, maskaxdeydana waa isla hadlaya. Anigu waxaan leeyahay u sheego, u sheego.
Xajka dhexdiisii?
Xajka dhexdiisii buu saa ii eegayaa. Waxaan niyadda ka leeyahay waa ka ku soo eegaye, maabad u sheegatid, wuuba ku arkaaye, muu ku fahmo. Aniga dhan maskaxdeeda dhani wayba mashquulsan tahay, wayba isku khalkhalsan tahay. Show ninkan markaan garab socday gacantan dhabsiiyey oo gacantan haystay, wuxuu isleeyahay gabadhu may kusii daysa gacanta.
Yaa, ma gacantaad ku dheganayd ba?
Wiilkan wuxuu iga eegayaa gacantii baan show ku dhegana, anuu ma ogi. Marka waxaan leeyahay u sheego, waa mashquulsanahay, gacantii baan saa u hayaa. Waxaan leeyahay wiilku muxuu niyad muxuu kaa eegayaa? Wuu ku fahmay wala, wuu ku fahmay, wakaa ku eegaya, wuu ku fahmay. Markii dambe ugu yidhi, walaalo, walaalo, ogaaso. Markaasaan ku iri, hee walaalo, hee walaal qalbiyo. Waxaan saa waxba kuu sheeganayaa dee, walaal, hee walaalo, wallaahi maanta waad i dareemaysaa waan u malaynayaa baan ku leeyahay. Walaalo, hee, maxaa saasoo dhan iiga soo eegi? Markaasu, walaal, gacantayda ma sii daysid, gacantayda ma sii daysid yaa.
Xajka xajka Cibaado uma tegin.
Gacantii baan saa u eegay.
Caa waxaan ogaaday dad badan inaan xajka cibaado tegin, weliba gaar ahaan hablaha. Ilaahay baan ku leedahay, xajkaasi ma cibaadaha? Xajkaa gacanta la isku dhex dhegayo yaa in la ogeynba ee la dhididayo 900 oo meelood. Ku soco.
Markaasaan wuxuu yidhi, walaal, gacantaadi haysataa.
Gacantee baan haystaa gacantaas se waa runtii anaaba wiilkiiba malaha wuu xanuunsanayaa, waan maroojiye gacanta baan isleeyahay, saasaan u hayaa, xoog baan u hayaa, moodid in layga qaadanayo. Markaan arkay xaaladdu inay dhabaqday, uu arkayna wax iga khaldan yihiin, baan ku yiri, walaal istaag. Hoosiyow suudhee aan kuri, walaalo maxaa ii fahmi laadahay? Intaa markaan idhi Cabdiqaadiro waan ooyey markaa.
Yaa maxaa jira?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Waan ooyey. Walaal maxaad ii fahmi laadahay? Intuuna inanku hadal ka soo bixin, dee Fawsi nin aad u xishood badan buu ahaayo, intuuna hadalba ka soo bixin baan ku idhi, "Walaal maxaad ii fahmi laadahay?" Deetana waaban ooyeyba, deetana waaban sii daayay, hoteelkaygii baan iska tegay. Jawaabaanan ka sugin, waxba kama sugin, waxba kumaan odhan. Adigu waan ooyey, aad iyo aad baan u qaracmay. Kelmadda iga soo baxday, waxyaalaha aan samaynayo, wax kasta Fawsi wuu arkaa, kamana jawaabayo. Markaa qalbigaygu waxbuu ii sheegaya, waxbuuna yar diidan yahay, waana jeclahay xaqiiqdii. Isaga oo aan weli wax jawaaba isiin ayaa waxay noqotay waqtigii aan noqon lahaa ee cimradu dhammaanaysay. Cumradii baan waan tegey, cumradii baan maaragtay iska tegey, waddankaygii baan iskaga noqday. Haddaan waddankaygii iskaga noqday, Cabdiqaadirow, ayaan sidee u fakerayo oo anigoo dhan maskaxdeyda dhan buuq baa ku furmay, inaan isaga un ka fakero, inaan reerkayga la hadlin, inaan maaragtay telefoonkii soo dhaca intaan soo boodo aan eego, xaafadaba hadduusan ahayn waan iska badaayaaba, dib baan uga noqdan dhahaa, Allah iyagii maaha, hooyo maaha, Fawsi maaha, walaalkii maaha, walaashi maaha, iga daa dadkan horta maxay iga soo garaacaan kuwaas, dadkaan rabaaba ima soo garaacaane. Halkaa markay maraysa, Cabdiqaadirow, habeen habeenada ka mid ah ayaa intaan qubaystay oo aan shaqo ka imi, ay fiid tahay, aan qubaystay oo shaawarka in badan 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 ku jiray, waan iska soo qubaystay, waan ku dul fakeray, kolna waan ooyaa, kolna waan ku dul fakaraa, kol shaydaanka iska naaraa. Salaad baan galay, markaasaan Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanow, hadduunan khayr ii lahayn ninkaasi, ilaah qalbigayga iiga reeb, waan daalay, yaa Rabbi Raxmaan. Sujuudan Ilaahay ku baryay. Cabdiqaadirow, waan iska soo jiifsaday. Sidaa haddaan cabaar u jiifo, aan moobilkayga sidaa u taataabanayo oo maxaanku dhahdaa aan sariirtaydii jiifo, ayaa hal mar waxaa isoo galay kool.
Adkaata.
Koolkii markii soo galay waa qabtay, waa Fawsi.
Maasha Allah, maasha Allah, samuuda ka dhiga. Caawa ugaaso jacaylka ma loo sheegan doonaa? Ugaaso jacaylka ma loo sheeganayaa? Ku soco, ugaaso.
Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam walaal Fawsiyo, ii wara, soo dhow walaal. Walaal waan fiicanahay, sharafee, ii wara, sidee tahay, ma fiican tahay walaal? Qalbiya codkaaga maxaa ka siiya? Cabdiqaadir, markaa waan ooyey, aad baan u ooyey. Intaan tuushka ku dhex jira in qubaysanin waa ooyey, sujuudana waan ku ooyey markaan Ilaahay baryay. Markaa xoogay codkayga wuxuu ka dareemay inaanan habi ahayn. Markaas ayuu igu yidhaahday, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Haye walaal ugaasoy, maxaa kugu dhaca, codkaaga maxaa ka siiya? Walaal waan daalanahay, shaqadaan kusoo daalay. Haye walaal macaaney, caawa kolley gabadh waxaad noqotay reerka un ka tirsan.
Haye, ma jacaylka buu sheeganayaa, guys?
Faamiligeeda ka mid noqotay, hooyaday baa ku jeclaatay, walaashay heblaayaa ku jeclaatay, walaashay kale heblaayaa ku jeclaatay, walaalkay hebel baa ku jeclaaday. Reerka iyagu haddayba xataa casho iskugu yimaadaan ama halkaa la wada cashaynayo, waxaa la isku odhanayaa, Allah ugaaso, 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 waryaa maanta ma wacda ugaaso. Hooyo heer bay waxay gaadhay inay maaragtay haddaan kusoo wiciyona xataa nacanaanato. Waryaa gabadhii ma ka war doonteen? Waryaa gabadhii ilaa shalay may soo hadline? Ma wacda ma idin soo wacdaad sugaysaan? Alla abaal xumid, alla abaal darine, walataa abaalkeeda gudi kari maayo. Walaal macaaney, qalbiyey, horta iga raali noqo, maalmahan oo dhan waa mashquulsanaa. Haddaan mashquulsanaana waxaan ku mashquulsanaa maanta inaan kuu sheegaan rabaa. Arrinna waan kuula socdaa inaan kuu sheego oo maaragtay kolley aniga xaggayga farxad ma garan kara adiga waxa kaa noqon doonto arrintaasi.
Hambalyo samuurda ka dhiga, hambalyo. Ilaahay ducadeedu waa u aqbalay maskiinta. Hambalyo bes, samuurda waxa aan ahayn kuma soo qoraysaan. Ku soco ugaaso.
Markaasaan farxay, Cabdiqaadiro, waan farxay. Walaa qalbiyo, waxaad bay sheegi kartaa hooyadaa dhiblaanay dhashay, walaashaa wada xaafadoo dhan waan idin jeclahay, waan idinka fikiraa walaalo, waa mahadsan tahay Cabdiqaadiro. Markaas igu walaalo, anigu inaan guursadaan rabaa, ma igu caawin kartaa lacag yar oo intaa leeg, welibana amaahna haygu ahaato? Lacag ma igu caawin?
Maxaa?
Qacbaa ka yeedhay ugaaso abaalka. Qacbaa ka
Laa xawla. Anaa iga yeedhay, maxaa ugaasaa Faadimo? Hambalyadan dirayna ma arkin. Innaa lillaah, wallaahi qacbaa naga yeedhay. Yaa adkaatay.
Qacdaas macal eeda kubadhiyan bay soo toosisay. Waxaa dhacday in maaragtay aan kuriyaa, maxaa tiri? Ma hebel baa guursanaya? Waa walaalkii. Ilaahu hebel ka dhig. Walaal, walaal, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku ma hebel baa guursanaya? Sul maya walaal qalbiga, anaa guursanaya. Oo yaad guursanaysaa? Ma heblaayo masacdi? Maya walaalo, inan aan muddo wada sheekaysananay ayaan rabay inaan guursado. Maadaama maaragtay xoogay ay iga dhimantahay lacagta intaa leeg, waxaan si walaashaa ogaaso un weydiiso, ayadoon baad ka heli kartaa garab maaragtay istaag oo mar walba ku garab taagnayd. Welibana walaal qalbiye waa igu amaah, maaha wax aan.
Maxaa dareemaysaa markaan?
Cabdiqaadirow, waxaan uu leeyahay oo dhan waxaa igu dambeysay kelmadii keliya aan si fiican u maqlay waxay ahayd lacag baan u baahanahay, inaan guursadaan rabaa, arrintaasaan kuula socday. Cabdiqaadirow, intaa uu isagu ila hadlayo amaah weeye, sidan weeye, abaalkaagama gudi karo, abaal baad ii gashay, sidan kale aad ii gashay, waxa uu dhurayo oo dhan laabtayda lilmadayda qoysay.
Wallahi sorry samuurada, sorry ka dhiga guys, sorry samuurada ka dhiga. Wallahi waa wax laga naxo, gabadh ninkii ay raajicinaysay waxaas oo dhan u qabatay uu hal mar uu ka hoos baxay, waa xanuun weeye. Hee.
Markaasaan ooyay Cabdiqaadirow, waan muraara dilaacay, waan ooyayaa, waan iscilkaambinayaa, waxaan leeyahay waxyaalo khaldan inaan ku dhaqaaqay bay ila tahay oo aan isleeyahay maxaa niyadda u gashatay in wax kuu sheeganayo. Yacni qalbigaygu sida muraayadu saa u kala qarqarxay oo sidaa u kala jajabay. Aad baan u murugooday. Markaas markaan saada la hadal ma hadli karo, hadal waan soo dalici kari waaye. Juuq waan
Hablo, ninkaa lacagta markaa ma u diri laydeen? Lacagta arooska hablo ma diri laydeen? Waa u diri lahaa lacagta arooska, waa qosolka, uma direen stupidka xun, waa oohinta inta nooca arxaasisana. Ila ninku kuma ogeyn, ma jacayl buu kaaga baxa? Miyuu ku ogaa? Yaa imaan la'aantin hablo, hablo imaan la'aantin maxay ahayd? Ku soco ugaaso, ugaas laguma maqlo, muud gal, soo kaa soo baxa.
Hadda malay maqla, Cabdiqaadiro?
Yes sir.
Anigii dhanna waan hadli kari waaye. Walaal ugaasay la hadal, walaal la hadal, walaal. Markaa way igu adkaatay inaan hadlo. Wuu arkay inaan hadlaynin. Markaan saada hadal, Cabdiqaadirow, waxaan ka baqayaa qiiq inay oohin bas iga soo baxdo. Walaal waan ku baryayaa, walaal, walaal ila hadal. Waan ooyayaa, markaa waa hadli kari waaye.
Cabdiqaadir oo telefoonkii baan hal mar ku damiyey.
Dee ka daaya koolka gabadha laydinku dhufeeyey. Ka daaya koolka. Ka daaya koolka.
Malay maqlaa?
Haa.
Waan hadli kar waaya, telefoonkii waan ku damiyey, marka waan ku dhigay. Laakiin waxaanan weydiin lacagta inta uu u baahan yahay. Cabdiqaadir, rasuuligaan galay, waan iska soo fooldhaqday, indhihii waa lilmadii baan iska soo biyey, waan qayliyey, waan ooyey gurigayga dhexdiisa, dee keligay waan ku ooyey, waan ku nafisay. Markaan ku ooyey, ku ooyey, ku ooyey guriga dhexdiisa aan nafisay, ayaan maaragtay telefoonkii 10 jeer buu soo garaacayaa, qalalab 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 wuu dhacayaa. Markaan waxaan isleeyahay nafiso, oy, sida aad ula hadasho oo hadal nadiif aad ugula hadasho. Cabdiqaadirow, telefoonkii baan ka qabtay. Markaasaan ku idhi, "Fawsiyow." Markaasuu yidhi, "Hee." Markaasaan ku idhi, "Imisaa lacag u baahan tahay? Waa diyaar walaal qalbiyow, wax aliyo wax maaragtay aad u baahan tahay aniga waa iga diyaar. Walaalkay baa tahay, waan ku jeclahay, wanaagaagaan jeclahay, caafimaadkaagaan jeclahay, farxadaadan jeclahay. Wallaahi waa iga diyaar, oo bilaahi waa iga diyaar, oo tolaahi waa iga diyaar, waana kuu dhammaynayaa. Welibana sida kaagama tegaya sidaase ilaa intuu arooskaagu farxadiisu ka dhammaanayso garabkaagan taaganahay."
Haye, maasha Allah. Fariid samurada ka dhiga Mrs. Mustalifa lagugu dhufay. Wuu kaa dhacay subscribe-ka adigana. Samuurada fariid ka dhiga, guys. Wallahi waa fariid wallahi. Qofka maaha inaad dan un wax ku siin karto. Qofka waa inaad dan la'aan ku caawin karto. Ku soco.
Markaasuu igu yidhi, "Hadda aya telefoonka waad hadli kari weyday, waad igu dhigtay, maxaa kugu dhacay, maxaa iila hadli weyday?" Markaasaan ku idhi, "Anigu waan ku maqli waayey, anigu waan hadlayey, adaa i maqli waayey, adiga i maqli waayey." Markaasuu igu yidhi, "Ma hubtaa?" Markaasaan ku idhi, "Hadalka ha igu soo celcelinin, waa ku baryayaa, ii sheeg intaad lacag u baahan tahay." Markaasuu yidhi, "Lacag oo keliya uma baahni, xataa ogaasooy adaan kuu baahanahay, iga daa lacagta."
Yaa.
Adaan kuu baahanahay, lacagtaa iga daa.
Siduu kugu baahan yahay marka?
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, "Waxaan kuu sheegayey waa baraanka waa."
Dee koolka ka daaya laydinku dhufaynantahe. Dee koolka ka dhaafahay. Sheekadu meel macaan bay maraysaa. Ugaas muddo ku jirtaa. Qof xaa sidaa soo wacaya muxuu ahaa wax? Ugaaso.
Cabdiqaadir waan ka bixi kari waaye bisi. Wuxuu Qaadirow, waxaan caawa dhan kaaga sheekeynaya lacag baan u baahanay, maxay baan u baahanahay, waan iska kaa idhi, iga raali noqo. Waxaan rabay bal inaan moodku kaa khaldamo iyo inaan aan kuu maaragtay, ma garanaya sida iga noqotay, laakiin haddaad ogashahay waxaan rabaa jacayl, kalgacayl inaan kuu soo bandhigto, welibana naftaada aad igu aaminto oo naftaada aad isiiso. Hadday suurtagal tahay ugaasoo dhan ma heli karaa?
Maasha Allah. Maasha Allah. Haddaba kuwii tuushka carri aawe. Mabruuk samuurada hadda ka dhiga mabruuk. Hee.
Cabdiqaadirow, sidii si leeg baan ooyey, weliba oohin qaylaa, waan qayliyey, waan kacay, waan bodboday. Wuxuu leeyahay, "Ugaaso tartiib, ugaaso tartiib, waan ku baryayaa tartiib, waan ku baryayaa tartiib, ha dhicin, meel ha ku dhufan, lugaha meel ha ku dhufan, is ilaali, qurux badaney, ugaasooy." Markaasaan leeyahay hee. Markaasuu igu leeyahay, "Wallaahi anigu haddaad xidhiir diyaar u tahay, xidhiir baan diyaar u ahay. Haddaad guurkayga diyaar u tahay, guurkaagan diyaar u ahay. Haddaad leedahay warniyahow, maaragtay, kumaanu baran weliye, iminkii hortayd barasho wanaagsanna diyaar baan kuula ahay.
Waan ku baryayaa, intaan kaasoo habsaamay ee maaragtay horay wax kugu soo maaragtay sheegan waayey, waxaan is markiiba ha kula boodin, gabadhu ha iska nafisto, soo dhawow, waan ku jeclahay, abaalkaaga ma gudi karo, hooyaday abaalkaaga ma gudi, annaga oo dhan abaalkaaga ma gudi karno.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir waa yahay halkii uu jacaylkayga xiriirkayga ka bilaabmay aniga iyo Fawsi.
Haye.